Gabar ku dayasho mudan, gabdhaha Soomaaliyeedna aan leeyahay ku dayda. Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo runtii aad isku xil saartay barnaamijka ilmaha agoonta la ciidinayo. Runtii aan dhihi karo ilmo maantay aan ciidi lahayn Ilaahay sabab ugu dhigay inay ciidsiiso. Ti waxay noqotay gabar aad iyo aad ugu dhiidhisa ilmaha agoonta ah inay maantay farxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtaan, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waxaynu ahayd maalin weyn, 30 maalin oo aan soo sonnayn. Ilaahay ha naga aqbalo. Maantay qof walba oo muslin ah waxay u ahayd maalin farxad ah, maalin weyn. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idinkii ciidan ciideeda anagoo nabad qabno inuu Ilaahayna geeyo. Runtii bisha Ramadaan waa bil runtii cibaado ah, waa bil barakeysan. Waxaan rajeynayaa inaad masaakiinta caawiseen. Waxaan rajeynayaa farxadda maanta ee ciidda ah in runtii ciyaalka agoonta aad ciidiseen. Runtii waxaan halkan leeyahay gabar ku dayasho mudan, gabdhaha Soomaaliyeedna aan leeyahay ku dayda. Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo runtii aad isku xil saartay barnaamijka ilmaha agoonta la ciidinayo. Runtii aan dhihi karo ilmo maantay aan ciidi lahayn Ilaahay sabab ugu dhigay inay ciidsiiso. Runtii waxay noqotay gabar aad iyo aad ugu dhiidhisa ilmaha agoonta ah inay maantay farxaan. Intay murug ku seexan lahaayeen farxaan ciidda dharkooda ciidda ah. Inta kale oo ilmo agoona ii kana ciidisay, jazaaka Allah khayr. Ilaahay waxaan idinka baryayaa adduunyo inaad ku liibaantaan, meeshaa ka bixiseedna bedel khayr qaba Ilaahay idin geliyo. In ilmo agoon ah laga farxiyo, ilmo aabahood geeriyooday maanta inay farxaan, kuwii aabahood uu noolaa ay la farxaan waa wax weyn. Cid walba oo sadaqada la baxday waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Walaalihii qiimaha badnaa ee barnaamijka Afurina weligood ka garab istaagi jiray, ka qayb qaadan jiray, labadii walaal ee geeriyoodana Allah u naxariisto oo runtii sanadkan aan aad u dareemay geeridooda, laakiin toodii ay dhammaatay. Qof walba Ramadaankan kiisa kale inaad gaaraysid ma ogid, haddaaba wax hayso dadka masaakiinta u naxariiso. Mar walba aad dadka masaakiinta u naxariisato waa wax kuu jira aakhiro. Waxaan rajeynayaa qof walba oo muslin ah ilmaha agoonta, dadka masaakiinta ah inaad caawisaan, waayo qof walba wuxuu jeclaya nolol qurux badan inuu ku noolaado. Adigu maanta hadduu Ilaahay wax kuu dhiibay, ogow Ilaahay kuwaa waxba uma weynin, laakiin adigaa lagugu fiirinayo. Marka waxaan rajeynayaa qof walba oo muslin ah inuu ku daydo gabadhan walaasheena ah, weli khaasatan team Higsi number one iyo team Somali Ten, labadiinaba waxaan leeyahay sadaqada ku dadaala. Runtii aad bay iga farxisay, waayo ilmo badanoo maanta aanan maaragtay ciidi lahayn ay sabab u noqotay Allah ka sokow. Waan rajeynayaa adiguna inaad ku dhiirato, ku dayato. Iyadana waxaan leeyahay adduunya aakhiraba inaad ku liibaantaa Ilaahay kaaga baryayaa. Wax walbaa jeceshahay oo khayr kugu jiro, guur, owlaad, shaqo, caafimaad, intaba Ilaahay inuu ku siiyo. Iyo inta ehelkaaga ah ee kaala qayb qaadatay maaragtay bixinta ama ciidsiinta ilmaha agoonta, waxaan ku leenahay anaga abaalan kaaga haynaa, Ilahay xaggiisa way kuu jirtaa camalkaaga, adduunya aakhira waa ku liibaanaysaa Ilaahay idinkii. Gabdhaha Soomaaliyada iyo wiilasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha lagu daydo sadaqada in la bixiyo, waayo qofka walaal waxa loogu daydo waa wax wanaagsan. Gabadhan wax wanaagsan ay suubisay, awood runtii aad u weyn ilmaha agoonta ah awooddeeda isugu geysay, maanta inay farxaan ay ciidaan qayb weyn ay ka ahayd. Waan rajeynayaa adiguna inaad sidaa noqon doonto. Mar walba aan u naxariisanno agoonta, aan u naxariisanno dadkaan waxaysanin. Markaan anagu isku naxariisanno, anagana Ilaah ayaa noo naxariisanayo. Meel walbaa joogtaan, sanadkan sanadkiisa, ciidan ciideeda, waxaan rajeynayaa barwaaqo. Ilaahay kuwii khayrka iyo wanaagga uu ku hanuuniyo Ilaah ha naga dhigo. Ilaahay bisha Ramadaan aan soonayn dembi dhaaf ha noogu dhigo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta awlaad la'aanta awlaad Ilaah ha siiyo, inta maaragtay kurbeysan kurbada Allah ka dulqaado, inta shaqa la'aana Ilaahay shaqada ha siiyo, inta guurka uu ka jahwareerana Ilaahay waxaan ugu baryayaa guur xalaal ah, awlaad xalaal ah inuu Ilaahay siiyo. Meel walbaa joogtaan aan u ducayno gabadhan ilmaha agoonta garab istaagtay, si khaasatan aan ugu duceyno. Dad badanaa sadaqada la baxo, laakiin gabadhan si khaasatan aan ugu duceyno, waayo dhammaanteena naga farxisay, waayo ilmo agoon ayay ka farxisay. Dhammaanteen aan u duceyno. Qof walba markuu muuqaalkan soo gaaro, si khaasatan gabadhan faatixada u maro, wax walba ay jeceshahay oo khayr ugu jiro inuu Ilaahay siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.